Part 3. Subaxii 5ta subaxnimo markaan soo tooso, maxaan qabtaa? First of all, markaan soo tooso, soo cadaydaa. Markaan soo cadayda, biyahana cabaa. Insulitonkan waa cunaa, hal xabaan cunaa, 500 gram buu dhigmaa, milligram buu dhigmaa. Waa u fiican yahay waxyaalahaas. Haddaad dooneysaan, waa cajal kale. Wax yar baan kugu sheegi karaa. So wax badan buu u fiican yahay, ilmuhu u fiican yahay, ovarygu u fiican yahay, maxaan ku dhahaa, blood sugarku stable ka dhigaa. Waxaan kaloo cunaa aniga ahaan 52 gram of protein, laakiin adiga haddaa bilaabaysid, waxaad ku bilaabi kartaa 30 gram of protein. Make sure kaliyahaagan inaysan kaliyaha, dad kaliyaha xun uma fiicno protein ka badan. Anigu alxamdulilah am okay, so protein intakegaygu waxa weeyaan high, ma fahante? Kabacdina waa socdaa, waxaan socdaa 30 minute baan socdaa. Mashiin baa guriga yaala, meel baan ku qortaa marka inta step aan qaado, 'cause the end of the day waxaa rabaa inaan qaado 15,000 steps, ma fahantay? Haddaa doonaysa weight inaad iska ridid, you have to socodkaaga waa inaad badisid. Qofkii su-aali soo weydiinaya, Instagramka iga soo DM garee, please, please, please. Walaalaha u share garee. Part 4 baa soo socda, sidaa dentista uga maarantid, sida hurdadaada kugu saxmato, sidai, ma garanaysaa, dee hatutow noloshaada u dhis lahayd. Waa 2024, waa isbedel, waxa weeyaan stress free. Waa iscaawinanaa insha Allah. Stay tuned, walaalihiina usii gudbiya, Facebook pagekan iga follow garaya.